Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu maanta ku sugannahay dhul qurux badan oo buuro ah. Waxaan jeclahay inaad igala socotaan halkan carasanka ah, dhulkan barwaaqada ah, oo aad og tihiin weliba haddii aan Wardheer Media nahay in mararka qaarkood aan jecel lahay in dhulka sidan u cagaaran aan idinka soo salaamno. Daawadayaasheenna ayaan jeclahay inaan indhahooda ugu raaxayno oo ay qalbigooda ku dego dhulkan cagaarka ah ee quruxda badan ee warshad, qaylo iyo guux toona aan lahayn.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Udgonow xabiibow dariiqii Ilaahay kiinagu ekeeye ixtiraam mudnaayo yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Albaabkii firdowsaadada noo tilmaamo, naga awday xumahoon dhaqsa ku adeecne yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Udugaan ku faaniyo ilayskii baxayow, sayidkii adduunko abbihii islaamko yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Aayadaha Qur-aanka kii lagu ammaane, agoonta uu gargaaro Muxamed amiino yaa Rasuulallaahi.
Marka aad buurtan dhekadeeda saaran tahay ama buurahan Ngong Hills dhekadooda saaran tahay, Nairobi waxay kuu noqonaysaa meel hoose oo aad guryihii iyo dabaqyadii dhaadheeraana ay aad u yaryar yihiin. Sidoo kale markaad buurta fiiqeeda ugu sarreeya taagan tahay, dhulka kaa hooseeya, harooyinka ku yaalla ama biyo qabatinka ku yaalla, iyagana waxay kuu noqonayaan sidii adoo drone ku sawirayo oo kale. Sidoo kale halkan waxay leedahay oo isoo jiitay waxa aan ku tilmaami karo marooxado waaweynaaday oo waxay qaboojinayaan aanan garanaynin, laakiin aan filayo in koronto in laga dhaliyo ay meesha ugu yaallaan. Way fara badan yihiin, buuraha dhakadooda ayaana ay ku yaallaan, ama korontaha laga dhaliyo ama wax kalaba ha loo isticmaale. Waa dhul dadkii lahaa ay diyaarsadeen, aad loo ilaaliyey. Markii aan soo gelaynay meeshan waxaa ku sugnaa ciidamo sugaya amniga, lacag yarra kaa qaadaya, isla markaasina ogaanaya waxa aad rabta iyo sida meesha aad u socoto. Markaad gudaha timaadana iyadana waxaa kuu muuqanaya askar kale oo iyaguna amniga meeshan sugaya. Waxaan ka wadaa intaasoo dhan ma aha inaan idiin sheegaya in askari meesha joogtee, sida kala dambaynta iyo dadkani ay u diyaarsadeen dhulkooda, innaguna aynu keenna u dayacno uguna ciyaarro, doonaynana in dhul qurux badan aynu mar walba haysanno, innagoo aan tacab ku bixinaynin, waqti ku bixinaynin, dhir beeraynin, laakiin goynayna dhirteeda. Marka waxaan dhihi lahaa geeskan Africa, dalkan inagula yaalla ee Kenya ee dariskeenna ah, wuxuu mudan yahay ku dayasho sida deegaankooda u ilaashadaan, dhulkooda u quruxsadaan. Soomaaliyana dhul kan ka qurux badan way leedahay, in la habeeyo ayay u baahantay.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Axadkii ku raacee sunnahaaga oofshe, eraygaagii qaataa maafoobahaye yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka oon ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay meeshan duurka ah ee quruxda badan. Waxaan is idhi maadaama oo aan dhulka baadiyaha soo marmari jiray, bal in aad geedaha meeshan ku yaalla wax ka garato. Geedahan hal xabo waan ka garan waayey.
Nasiib darro, laakiin geed aan isiri madheedh buu u egyahay yaan meeshan ku arkay. Caleentii madheedhkoo kaluu leeyahay, laakiin waa caleen faraaqyo leh oo xoogay ka yara duwan caleentii madheedhka ee aan aqaanay. Markaad guud ahaan geedkan aad dusha ka yar fiirisana, xoogay wuu u dhow yahay madheedhki. Marka waxaan dhihi karaa waa madheedh Kenyaan, halka madheedh Soomaaligii uusan faraaqyo lahayn. Madheedhya Kenyaanku maadaama ay naga yar adag yihiin, waxay leeyihiin faraaqyo.
Guulada, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, geelaagii Doolo jooga haddii meeshan la keeno, meeqa san u dhammayn lahaa baad leedahay?
Miyow geelaygii haddii halkan la keeni lahaa, buurahan waa ka dhici lahaa. Geelaas ma yaqaano meel buura, weligiina buur ma fuulay. Hareeridii iyo maxaan ku idhahdaaye geedahaas dhulka ciidda ehe fidsan ku yaalla iyo si fiican geelaas u daaqaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii hadda halkan la keeni lahaa hala yaroo dhowr oon lahaa, waxaan filayaa inay meeshan dowga ah ka dhici lahaayeen. Laakiin kuwii heer nogbeedka Xoogay way daaqi lahaayeen, mana dhammeeyeene.
Way yaqaanaan.
Meeshan xoolo kale maadaama aysan joogin, barwaaqadana iska nuugi lahaayeen, walow aanan garanaynin dhirta nooca ay ka cuni lahaayeen meesha. Geedaha aan halkan ku arkayo way ka duwan yihiin guud ahaanba geedihii aan ku aqaanay geyiga Soomaalida.
Xaqa kii adkeeye ku addimay Qur-aankee, Ibliis naga xoreeyo ubixii makaado yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka uun ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Indhihii daraada u ilmeeya dhaaxe, kuu ooya adiga markaan jaxiime yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka uun ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Axad ku dhigmaayo ibnu Aadan sheegtiyo, adigana saga la abuurin koonkee yaa Rasuulallaahi.
Nabigaanu ayne u adeegay diinte, dadka uun ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Dadka uun ogsoonayna shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi.
Shahaata yidhiyo yaa Rasuulallaahi. Shahaata yidhiyo yaa Rasuul.